Sumcaddii airportkeeni iyo Soomaalinimo Ay lunto oo diyaaradii yidhahdeen waanu joojinay flightkii Muqdisho.
Iyo ay lunto. War naga daaya, Ha ha.
Okay, new airportkan ma Farmaajo leh?
May.
Kan ridayaa ayaa leh.
Isagaa ka duulaya.
Ninka bahalka sita ee ridaya isagaa airportkan iska leh.
Ha, oo airportkiisii ku shaqaynaya.
Marka nin la gurigeygii baan burburinaya ama duminaya, hadhowna waan dhisi doonaa, ma garanayo.
Ma soconayso.
Ma soconayso. Halkaa markii laisla mariyey, sidaan warka ku hayno, nin la yidhaahdo magaciisa General Indhacade ayaa yimid bartii lagu ballansanaa oo hadlay.
Indhacade, ha. Ayoy.
Meeshii Daljirka Daahsoon anaa gacanta ku dhigay buuri.
Amnigeedii.
Amnigeedii wux anaa qabsadayba.
Raganimo badan, haye.
Waaya. Indhacade markuu ciidan keensaday uu yidhi waan qabsaday. Dowladdiina waxay isku dayeysaa inay caabiso ciidankaa yidhi annagaa meesha qabsanay. Waayo iyadoo dowladu jirta baa tiri anaa halkaa qabsaday.
Anaa halkan la wareegay.
Dabeetana meeshii waa la yimid.
Haye, waa laisku, haye.
Waa la isku afuufay.
Xabad.
Ciidanka halkaa waa laga saaray. Ciidankii dowladda oo ciidamo fara badan oo kala duwan isugu jira ayaa meesha yimid. Waayahay, durbo waxaa bilaabmay isku dhac ciidankii ah.
Hayay, meesha waa lagu, haye.
Cidda ku dhimanaysa ee jugta iyo dhaawac dhibaatada soo gaarsana waa shacabka Soomaaliya.
Waa shacabkii Soomaaliyeed.
Cidda argagaxa la geliyey waa shacabkii Soomaaliyeed.
Shacabkii.
Dhinacyadiisa hayey iyagii maaha.
Waa shacabkii Soomaaliyeed.
Intaas markay dhacday, dowladdu waxay square ka qabatay hoteelkii uu deganaa, ay deganaayeen labadii madaxweyne hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Squarekaa laga qabtay. Ciidan ba iyana lahayn ilaalinaya meesha.
Gow.
Ciidanka waxay u qaateen in malaha la qabsanayaba labada oday.
Haye, waa baqeen.
Iyana waa rideen.
Xabad bay rabiyeen ku fureen.
Ha, waxbay isduldulmariyeen. Labadii madaxweyne oo gudaha ku jira waxa ay istuseen in la doonayo in la dilo labadoodaba.
Haye, waa laynoo soo dhigtay, nafta waa naftiina halis ku jirta.
Dabeetana markiiba saqdii dhexe shir jiray live.
Warna ogaada yidhahdeen.
Waa nala dilaya marka ugu horeysa.
Nala ka warhayo.
Ha. Marka ugu horeysa waa ma dhacdo in Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo inta kale ee la faca ama macooda ah in la dilo ama nin Soomaaliya oo kale oo siyaasi in la yidhaha la toogto.
Alla toogto, ha.
Cid odhan karaysa ma jirto. Laakiinse dowladdu dhinaceeda waxay leedahay waxaan ku nidhi ha soo bixina.
Meeshina jooga.
Meeshiina jooga. Waana sida Waana sida mudaharaadku ay kaga hadheen.
Safety-ga xunaatay. uu yahay.
Waayo labadaa nin oo madaxweyne soo maray ayaa raggii is eryanayay ku dhex dhintay. Iyana waa foolxumo kale.
Foolxumo kale.
Safetygooda ku jirtay inay meesha ku jiraan. Iyaguna waxay leeyihin waa nala dilaya, waan meesha ka baxnaa. Intaas intaa ma tahay? Waayahay, waxaan eegay, waa naga sheegnay sida u hubaysan yihiin nimankan. Waxaan eegay boodharkii dadka dibadbaxaya ay wateen.
Gow, haye.
Yaasiinu, marka runta laga hadlo hadda nin walba u arki karaa. Qaarna af Carbeed bay ku qornaayeen, qaarna af Ingiriisi.
Yaa fahmaya xagee ka yaa soo qoray?
Af Carbeedka waxaa lagu qancinayaa Imaaraadka Carabta.
Oo laleeyahay waxaas
oo waxanba fangaray wax alla wixii maaha mudaharaad ee Soomaaliya burburinayaba.
Burburinayaba, Iyagaa soo qaadanaya.
Iyaga ayaa laga soo qaadaa. Af Ingiriisiga lagu qorayna waxaan u qaatay Kenya in lagu qancinayo boorarka.
Keliya lale Mareykan usii gudbi.
Oo Kenya ay aragto oo in mudaharaad waxaa la sameeyey ereyadii dee kululaa.
Kullaa.
Ha.
Idhaa.
Meesha maxaa ka muuqda?
Maxaa ka muuqda meesha?
Meesha waxaa ka muuqda, waxaan doonayaa inaan u hadlo sida logica, sida macquulka, Caqligalka ah.
Caqligalka.
Ma doonayo inaan si qabyaalad si u hadlo. Waayo ninka khaldama haddaan saxayn wuxuu noqonayaa hadalkaaga mid cidlo ku dhaca.
Cidlu barkanaya.
Ha. Si aanu cidlo inooga dhicin, waxaanu saxaynaa mucaarad waa wax jira.
Wax jira.
Adduunka oo dhan baa leh.
Ha, mucaaradka.
Mudaharaad, dadka hadalkan iyo u fahmeen inaan diidanahay in mudaharaad la sameeyo. Mudaharaad waa in la sameeyaa silmiya oo wanaagsan oo aan xabadi ka dhicin oo shuruudihii iminkaan akhriyayay Soo mara.
ka soo baxa.
Kamayna arag.
Ma argeen.
Waxaan eegay dadka la leeyahay musharaxiinta mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradku ee mudaharaadka soo aabashay ee meesha maraysay ee hadaladooda iyo shirkooda jira aynu qabanay, qodhaya xarada waa sideed nin oo ilmaadeera.
Xishood ma jira, haye.
Waxaa loo ordayaana tol iyo reer iyo jifo iyo reer macquul wax maahee.
Waa Soomaali.
Dantii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, ha.
Marka sideed reer macalquwax isleeyihin.
Xagee aadaya?
Dee adeer, mudaharaad baan sameynaa. Sawirkaa wayna sawiraan.
Marka sawir laga qaado waa in is eegeegaan oo yidhahdaan, "War intaynu isku xaafad baynu haynaa."
Soomaalida maye.
Soomaalida aawe?
Xagee jirta Soomaalida kale?
Marka bahasha qayaxan waa in laga baxaa.
Waa laga baxaa.
Oo xilligan la marayo waa in dadku ay dad isku jiro oo ay sawirka marka la sawiranayo waa in macno ku samaynayso.
Macno weyn, ha.
War sheekh hebel baa ku jira, war xaaji hebel baa ku jira, war nabadoon hebel baa ku jira.
Ha, Soomaaliya ku dhantahay meesha.
Ha, sideedaa nin, ninka Farmaajo la yidhahdo, nooga kac meesha aan fadhiisanay wey.
Bay isku hayaan.
Bay isku hayaan.
Haye, intaasaa la isku hayaa.
Welina may dhicin nin inta madaxtooyada loogu tago la ii banaan meesha fadhiisan.
Kursigaan fadhiiste.
Sideedaa nin iyagaba isoo dilay hadhowna.
Ha, iyaa madax isla gelaya.
Ila sideedaas kursi kuma wada fadhiisanaya.
Ha, nin baa ku fadhiisanaya.
Eg, wayn caqligu waynu shaqeeyaa. Waxaa dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuu hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in aan maqlo oo aan hadalkiisa maqlo Qoorqoor.
doonaya aan maqlo Qoorqoor.
Oo ah madaxweynaha Galmudug.
maqlaya Galmudug.
Waxaan doonayaa Cali Dhiblaawe inaan maqlo.
doonaya Cali Dhiblaawe. Cali Dhiblaawe muxuu ahaa?
Waxa weeye Hiiraan.
Hiiraan, Madaxweynihii.
ama Hirshabelle. Waa arrin wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan maqlo duuqa magaalada, ninka la yidhaahdo Cumar Finish.
Cumar Finish, haye.
Intaasaan rabaa.
Inaan codkoodii maqlo.
Inaan codkooda maqlo.
Intaasaa naga dhiman.
Isagoo xanaaqsan. Intii baan eegay, waa isku xaafad kale.
Hadda waa waalitaas.
Waa tolo ay kale iyaduna.
Waa tolo ayay weydi.
War muxuu odhan waayey? Deni baan rabaa hadalkiisa inaan maqlo. Axmed Madow baan rabaa hadalkiisa inaan maqlo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku reeyay hebel hebel inaan maqlo. Dad isku jiro oo kala xaafada
oo kala xaafadaa inuu hadalkiisa maqlo, Soomaalinimada maqlo.
Cabdiraxmaan waa ninkaa.
Qarniyo Cabdiraxmaan kula isaga. Haye.
Waayahay. Ereyada iska nooc qabyaalad u dhow waxaa ka mid ah mudaharaad ballaaran baynu sameynayna, Soomaalaay ka soo qayb gala.
Meel kasta.
Waa hadal fiican.
Iyo magaalo kasta laga mudaraa.
Magaalo kasta. Wakaa.
Ha isqabsato.
Mudaharada waa kaa. Reer Muqdisho isu soo bax.
Ha, kaalaya.
Weli xaafad baad u yeedhisay.
De weli xaafad baa u yeedhaysaa, na wareerin.
Maxaad u reer Puntland, ninka Puntland haysta soo mucaaradka maaha?
Mucaaradku wuu yahaa.
De muu Garow isna ka sameeyo mudaharaad?
Waa Soomaaliya oo dhan.
Muu Kismaayo ka sameeyo?
Kismaayo ka sameeyo.
Gobollada Soomaaliya maa laga sameeyo?
Ma laga sameeyo mudaharaad iyadoo dhan?
Waxaad marba 20 qof khasbaysaa, 30 qof.
30 qof waa isku xaafadtii.
Taasna walaal waa taa. Waxaan aad u ammaanayaa si gooniya shacabka reer Muqdisho.
Ayay, haye.
Way bislaadeen. Dadka keenay in khasaare aanu dhicin doraad waa shacabka.
Shacabka dadaalay.
Waxba loolama hadhin.
Magaaladu waa badbaadiyey.
Labada dhinacee kale Waxba islama hadhin.
Waxba islama hadhin. Farahay ka baxay.
Laakiin cidda u goysay ee ka qayb geli weyday buuqii rabishkii ee guryahooda hoos ka soo xidhay Ee bislaaday ee aan qabyaaladi marayn waa shacabka.
shacabkii bay noqotay. Shacabkii haba ka yaabin bay yidhahdeen.
Kuwa talada hayaana ama dowladdu waa shacabka.
Waa shacabkii.
Waxaan aniga ii muuqda in la doonayay in ummadda La baabi'iyo.
la haligo. Ha, wadamada waa la laynaya.
Marka hub laysula soo baxo labada dhinacba, in guryaha dhaadheer quruxda badan ee Muqdisho Dhulka la dhigo, in sida ninkaa isku dayay inuu airportkii u burburiyo, In kuwo kalena ay ku daydaan oo burburiyaan.
Waa saas. Waa saas. la baabi'iyo. Burburiyo. Kuwo kalena ay burburiyaan. Meesha waa lagu dhintay.
Waayahay, mudaharaadkii ayaa isbedelaya sidii u socday. Waa aniga lahaa inuu in laiskantaroolo oo aanu ka leexan dariiqi weyn.
Ka leexan wey.
Nin baa koox 20 meel la istaagayoo wuxuu leeyahay, halkudhigii baan ka hadlaya, Farmaajo ha dhacay, waxaa waan meel walba ka dhacaysa meelihii ay isugu yimaadeen. Ninkan ay ugu qosol badnaa. Wuxuu yidhi, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waa ninkaas waxaa jirta inuu shalay buu ogaaday inuu ninkaas Mar dambe ogaaday.
Ninkaas mar dambe ogaaday. Wuxuu reerkaa yahay.
Marka dadkii kale ka daba qaadaya, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo.
Wax micnaa la samayn mayso.
Intaas macnaha ay samaynaysan garan.
Garan weyda.
War ma ku dhacday?
Waa ninku hadduu ogaaday.
Waayahay. Laba madaxweyne waan sharfaya, waan soo dhaweynaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Laba nin oo dad u soo taliyey oo soo maray kursigan oo waaye araga oo wanaagii xumaantii kala Weeye in labadaa nin ay meel nagaga dhaawacmaan Ma rabno.
kala garanaya. Ha, ma rabno.
Ama meel lagu xaagto ama lagu sharaf dilo, total ma rabno.
Totally laba doonay.
Shaga madaxweyne ayay soo mareen. Waxay noola mid yihiin Obama iyo Bush iyo meesha sida imika loo sharfayo oo la leeyahay madaxweynayaashii hore.
Bush iyo, Madaxweynayaashii hore.
Marka inay ciyaal dhex boodaan
Ha, ma ahayn.
Ma ahayn.
Waa sax wey.
Waxayd inay ka sarreeyaan waxan.
Waxaan ka sarreeyaan oo yidhahdo ummadda dejiyaan.
Sidaad umadka.
Xaaladda hala dejiyo.
Waayahay. Maxaa laysku hayaa oo waxaan ay u dhacayaan? Marka ugu horeysa mucaaradka waa laba kooxood oo aan isfahamsanayn.
Waa laba kooxood. Iyaga isfahansanayba.
Isma fahamsana. Intan waa inta u ordeysa jagada madaxtinimada.
Ee musharaxiinta la laba aan musharaxiin ahayn ayaa dalka halkaa geeyey.
Ha, musharaxna maaha.
Waa Deni iyo Axmed Madoobe, labada dalka baabi'iyey ee maalintii dhoweed markuu mudaharaadyadu dhacayeenna ka daawanayey teleefonkooda oo Qoslayey oo islahaa ilaahw laisku baabaa oo madaxtooyadu gubataa, airportka gubtaa.
dalka iyaga halkaa geeyey. Telefonkooda saa ugu daawanayay. Ha, kuwa Oo Farmaajo cararaa.
Horta waa labadaa nin.
Iye, waa labadaas.
Waa labadaa nin.
Haye haye.
Waayahay. Musharaxiintu waxay leeyihiin waa in doorasho uu qabtaa ninka la yidhahdo Farmaajo.
Farmaajo.
Musharaxiintu labada nin odhan maayaan waa ina doorasho qabataan.
Ha, wixii haddii doorashada aad diideen, maxaa la sameeyaa?
Labada nin ee diidan weli iyagoo la hadlaya maan aragoo leh waa dee bahashii anagu diyaar baanu nahay musharaxiintii inaan madaxweyne noqonee, idinkaana haysta.
War dee doorasho la Dee sii daaya doorashada.
Sii daaya. Xaqiiqda marka laga hadlo oo aan caadifad iyo nin jeclaysi la tegin, Baydhaba la isugu yimid shirkii guddida farsamada.
Farsamada.
Go'aanada laga soo saaray. Go'aanadaasi waxaa laga tanaasulay wixii hore ee xanibiya Waa wax basiida.
Ee laysku qabtay.
Waxaa Soomaalidu u cadiban tahay. Labadii nin ayaa la yidhi halkaa kaale marka Muqdisho. Waa kuwa bilaabay haddana iman mayno. Midowga Musharaxiintu maxay nimankan u odhan waayeen wardeni iyo Axmed Madoobow, Bahashii aan doonay in la qabto Idinkaa dee weli diidan.
Warka doorashada la qabto. Idinkaaba diidan.
Ninkan isoo kan guddidii soo saaray in la tanaasulo.
Ma fahansanaan si ma iyagu diidan yihiin.
Anu mar waxaan siri nimankan iyagaan doonayn in wax la qabtoba, inay tartamaan ayaan weli diyaarin baan u qaatay. Waayahay. Deni iyo Axmed Madoobe noo soo haray. Qudhaa xerada waa labadeeniye. Yaasiinow, Deni raalli maxaa dhaca marka Boosaaso mudaharaad maceeshada lagaga hadlayo iyo waanu dhimanay, gaajaan u dhimanay markay soo baxdo, Deni muxuu sameeyaa?
Jiil buu ka buuxiya.
Qaarna waa laayaa.
Qaarna waa laaya.
Dhiig baa ku daata Boosaaso. Waaye Axmed Madoobe isagu mudaharaad waxa la yidhahdaaba weli mu aragno.
Maba dhici karto.
Ma dhici karto.
Caqligalba maaha.
Intaan mudaharaadka la dhiginba ayuu kuwii maamulayay ayuu laynaya Ayuu hawada dhaafinaya.
Ayuu hawada dhaafiya.
Nin juuq odhan karaya ma jirto.
Ma jirto, ha.
Waayahay. Kismaayo waa meel hodana Jubbaland.
Jubbaland, ha, hodan.
Hodannimada Jubbaland laba arrimood baa jira.
Jira, ha.
Kalluunka.
Kalluunka.
Wixii baddaa ku saabsan ee canshuur iyo maraakiib ka imanaya waa qodob.
Canshuur iyo maraakiib iyo adduunya, Waa qodobkaas, Beeraha.
Qodobka labaadna waa beeraha. Janaale, Jamaame, Kismaayo area.
Jamaame, ha.
Waxaa Ilaahay ninkaa uma calfin, Ilaahay ma tusin. Waxaa Ilaahay tusay jawaano dhuxula.
Axmed Madoobahaas dhiyo ya waxaasoo dhan arki maayo.
Bar geedaha ninkaasu gubayo oo uu gubayo 10 sannadood waxaa ka qiimo badan nimcada uu baddi ka heli lahaa badda.
Baddaasaba ka badan ba.
Baddaasaa ka badan.
Intuu dhaxashu gubay.
Laakiin ninkii dee reer badeed maaha oo waa geelle isagu.
Geeley.
Dhirtaasubuu garanaya.
Dhirtaasuu jeedaa. Haba gubo.
Jamaame iyo Janaale iyo meelaha nimcada beerahan ka hadlaynana Nin tegi kara maaha oo Al-Shabaab baa meel walba hortaagan.
Garan maayo. Al-Shabaab baa saa u hortaagan, xabad la hortaagan.
Nin xaniban oo doonaya Soomaaliya inay xanibaato
weeyaan.
Intaasna waa iyagoon isfahansanayn labada gurub.
Laba guri isma fahansana.
Isma fahansana. Waxaa inoo saaray waa gacliya beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Maraykanka, waxyaalahan la akhriyo maxay naga aaminsan yihiin?
caalamka,
Waxay naga aaminsan yihiin dowlad xilligeedii doorashadu iyo madaxweynihii xilligiisii dhammaaday, laakiin weli ay jirto rajo ah in laysoo hor fadhiisto oo laysafgarto.
rajo La safkarto xilligii iyo waqtigii wixii laysku afkarto.
Caalamku wuxuu ina leeyahay waxa aynu inagu galdaloolooyin iyo meelo kale wax ka eegayno. Khudbaddii Maxamed Cabdillahi Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka haddaba markii ugu qasnayd aad baan uga helay.
Aduu kale waa waalaya, haye.
Dowladdu waxaanay jirin maalinta ay masaariifta ka goostaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanku Soomaaliya oo ay yidhahdaan ciidamadii aanu siin jirnay mushaarooyinka waanu ka jarnay.
Markaas waa bila dowlad Waanu ka jiraa.
Marka ay yidhaahdaan macaawinooyinkii aanu siin jirnay dowladda ilaa ay doorasho keento ma siinayno.
Ma siinayno.
Waa markaan oran karo dowladda ma jirto.
Markaasaa fara ka baxday.
Askartii 25-ka bisha weli waa soo dhacaysa.
Telefoonka saa ugu soo dhacaysa.
Nin telefonkiisii dhalow uu leeyahay markuu arko messagekii mushaharkiisii u yimi miyaa banaynay odhan kaale wax sameeyo?
May, haba ka yaaba.
Taasaa isaga dan ugu jirta. Qaranku dhinaca ciidanku ka dhismaa.
Waa ka dhismaa.
Laba arrimood baa aniga way muuqataa: in ciidankiina ay ismaqlayaan oo kala dambeyntii iyo ismaqalkii aanay fawdo jirin, ciidan oo meel galay oo arbushay oo yidhi dowlad baa dhacday oo taangi wata.
Kala dambeyntii jirto. oo dhacay, dadka dhacaya, dadka qabsanaya, Ma dhicin.
May dhicin. Shacab fawdo sameeya oo yidhaahda dowlad baa dhacday iyo madaxweyne dhacay waxa aan samayn Iyana ma jirto.
Taasna ma jeedin.
War waddanku waa nabad.
Waa nabad wey.
Ha iska burburinina. Ninka Muqdisho qorigu qaadanayo wax u qaadanayo, waxaa ka wanaagsan siyaasadda qalinka in lagula xaalo dowladda.
Ha, adoo ku Dowladda oo halka ka baxa.
Halkaa ka baxa. Waxaan kaloo aaminsanay anigu meel haddii aad istiraahid gaarigaaga orod samee oo speed ku orod si aad 5 daqiiqa meesha u gaadhid, waxaa ka fiican 15 daqiiqo adoo tartiibtaada socda.
Tartiibtaada u socda. Haddii kale waxaa laga yaabaa maada gaadhinba.
Ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya wuu tegayaa.
Ha, isku socona wani deynaya.
Muqdishona tegi mayso, Soomaaliyana tegi mayso.
Tegi mayso, meesheedii waa jugjug.
Waxaa la yidhi waxaa horta fiican kaadhar baa meesha la ciyaaraya. Kaadharkuna waa siyaasad.
Waa siyaasad.
Dadkii iminka waxaa laga soo deeriyey coronavirus in uu Muqdisho dhulka dhigay, isbitaal Martini in la daadanayo. Cudurkaas wuu jira, waa cudur jira.
Waa cudur jira.
Laakiin wuu siyaasadaysan yahay.
Waa siyaasadaysan yahay laftiisu.
Dowladdu one day bay ku soo saartay in Muqdisho la le'day.
Maxay marka hore u sheegi weyday?
Maxay marka hore u sheegay? Si mudaharaadka loo baajiyo.
Loo baajiyo ka dhiganaysa.
Waa bardeega.
Oo gabasho.
Waa gabasho. Way iska cadday taasi. Hadda cudurkiina waa jiraa, ogow. Waxaan aad ugu qoslay maalin bay shir jira ay qabteen dowladdu, waxay dhaheen coronaviruska waa meel xun maraysaa daraaddeed xafladihii isu soo bixi waa la joojiyey. Wasiirka warfaafinta iyo saaxiibada oo dhani maalintaa waxay xidhayn maaskii afka.
Hawl ma xidhnaan jirin.
Gafur xidhkii weligii iyagoo xidhan ma arag. Markaasaa qolooyinkii mucaaradkuna intay baqeen bayaan afka xidhan.
Waxaa la soo gel. La soo gelbaysaa.
Xabadda mucaaradka waa lala helay.
Waa lala helay xabadda, waa qaatay.
Ha, waa qaateen. Hadda ogow, cudurkan waa in la is ilaaliyo oo waa meesheeda.
Weligiis saas waa.
Laakiin 80% wuu siyaasadeysnaa.
Waa siyaasaysnaa.
Marka siyaasaddu waa turub la ciyaaro oo marba yeega iyo baashaha lagugu dhigayo.
Turub la ciyaaro. Ha, ku dhigo.
Ha, intaasna waa wax caadi la ogolaya.
Wax caadi,
Laakiin ta aan la ogolayn ummadda aan ka digin waxa weeye, walaal gacli, in aynu ilmo yar iyo haween dhiigood daadino, innaga oo u ordayna kursi aan ogeyn inaad calfanaysid.
Daadino. Kursi, ha. Xalfanaysaa.
Kursigana Ilaahay baa qof u qoray.
Waa saas.
Qofku dooni ha noqdo. Annagu ma kala jeclin mid Kismaayo ka yimid iyo mid Garow ka yimid, maxaa ka yimid.
Waa saas.
Ninka dambe madaxweyne noqonaya, ninku dooni ha noqday, Yaasiino, ayin baynu leenahay haddana intaan halka soo fiirsano madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma odhan annagu ninkaa ma ogolin.
Ma ogolin, ma jirto.
Ilaah muu Xasan Sheekh noqdo. Ilaah muu noqdo haddii Ilaah ku leeyahay Cumar Finish.
Ha, waa madaxweyne.
Waa madaxweyne. Laakiinse si kale dhaka kale ha keenaan.
Ka kale noo keen.
Taas taa ma keenta. Waayahay, intii rabshadaas socdeen waxaa soo galay oo dabka shidayey siyaasiyiin Somaliland ka tirsan.
Hayaay, farey ka baxdaa, shiday lahaayeen, qoryo ku daarayay.
Shiday lahaayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa lahaa waa in dagaal la rido.
Wax kale male, xal kale male.
Oo ninka gudaha ku jira dibadda loo tuuro.
Ayaay, waa mise hasi usi guud.
Somaliland baan nahay buu leeyahay ninkaas siyaasiga. Wuxuu kaluu leeyahay ilaa xaqaygii Muqdisho la helo waxba hagaagi maayaan.
Talab hagaagi mayso.
Waana go'nayna dhinaca kaluu ka leeyahay oo anagu meeshaa waxa ka socday shaqa kuma lihin.
War balba'an iyo lama aragta.
Waayahay. Waxaan eegaynaa ragga dabka shidayay. Professor Samatar.
Haye, Samatar.
Cabdi.
Cabdi Samatar.
Samatar, Ismaaciil Samatar.
Ismaaciil Samatar, haye.
Xamar buu tegey. Wuxuu yidhi, wuu hadlay. In la dagaalamo oo gacan la isula tago ayuu iclaamiyey.
Dagaal, haye.
Wuxuu iclaamiyey in xaqii reer waqooyiga dadka la yidhaahdaa uu maqan yahay.
Ay maqan yihiin. Haye, inaa lilah.
Wuxuu sheegay in waxyaalaha iminka dhacaya iyo meesha Soomaali marayso uu in badan u hiiliyey qolooyinka mucaaradka oo haddii Ilahay ku reeyahay uu dowladda Maraykanka la hadlay.
Kula hadlay.
Cabdi baan yar eegaynaa marka.
Cabdigu muxuu yahay? Ma hadda soo baxay?
Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa laba nin walaalaa.
War waa walaa.
Waa laba professor oo halkan yimid. Cabdi Ismaaciil Samatar jaamacad halkana ayuu wax ka dhigaa. Cilmiga uu bartay Cabdi, dad badan baa dee professor baan garanay. Wuxuu bartay horta juqraafiga.
Oyoy, waa nin caadi ma.
Juqraafi. Waayahay, halkan waxaa jooga dad bartay qashinka nuclearka oo Soomaaliya.
Soomaaliya caadi ba mada adag.
Juqraafigaas beri hore ayaa horta laga tegey. Waayahay. Cabdi muxuu doonayaa? Isagii walaalkii isku mabda ahay marka hore. Labadooduba ilaa 1970kii waxa ay doonayeen in ay mar un masab Soomaali u qabtaan.
U qabtaan, ha, ay helaan.
Wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen, wuxuu doonaya ha noqdee.
Meesha raba ka yimaada.
Labadaa nin si kasta u hadle oo i suurtageli weyde.
Suurtageli weyde.
Waayahay, Cabdi Ismaaciil Samatar dowladihii ka soo bilow Cali Mahdi
Cali Mahdi.
Ilaa dowladda hadda jirta dowlad aanu maagin oo aanu odhan waxa haysaa ma jirto.
Ma jirto, waa kudaafada, ma jirto.
Ma Weli ma arag ninkaasoo intuu hadlay rajo fiican Soomaali u iftiiminay.
U iftiimin ma jirto, waa ka yaabay.
Marka waa nin iskaga murqaama xafiiskiisa halka markuu joogo inuu xun iska akhriyo oo uu duubo isagoo dhaawacaya ummadda Soomaaliya.
Akhristo. ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu jaaniskan ayaa marka wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu kaga faa'iideysan karayo in Soomaali dinto. Axmed Ismaaciil Samatar Muqdishuu tegey, wuxuu isu sharaxay madaxweyne, way u suurtageli weyday.
Waa cararay.
Wuu cararay. Soomaaliba anagu xaggan kuma jirna buu yidhi, ruqoy baan ahay. Xagguu tegey, buug buu qortay uu dadka dhex marayo xilligii Muuse Biixi oo uu leeyahay lix qodob oo aan Muuse ku jeclaaday, nin Soomaaliya oo lixdaa qodob le ma jiro.
Ma jirto.
Wuxuu siduu lixdii qodob u lahaa ayaa meel loo magacaabi waayay.
Waa soo cararay.
Wuu soo cararay.
Haye, dhaxantiis.
Cidluu taagan yahay. Axmed isaga waxaan odhan karayaa gidaarku soo taabtay isagu.
Soo gudaarka soo taabtay.
Ninkan baa weli gidaar taaban.
Weli nin kalaa cusub.
Nin kalaa cusub.
Baddu saa u dabaalanaya.
Hadduu cusub yahay.
Haddaan kooyaa.
Uu haddan kooyaa. Waaya, Cabdi waa kuma marka Cabdi Ismaaciil meesha Soomaali uu ka taagan yahay iyo Soomaalinimadan eegi doona. Jaamacadda halkan ee Minnesota ee uu wax ka dhigo ayaa waxay shaqo siisay Professor Cali Khaliif Galaydh.
Ilaahu naxariisto.
Ilaahay jannadii iyo raxmaha, jannadii raxmaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ninka odayga baa shaqo ka helay. Isna waa nin Maraykana. Horena jaamacadahaasay waxooga dhigdhigi jiray. Ninka waa la hayargeliyay Cali Khaliif, shaqa la siiyey. Markii shaqadii la siiyey, Cabdi baa hadlay. Professor Cabdi jaamacaddii iyo madaxdeedii buu la hadlay, wuxuu yidhi ninka shaqada aad siiseen wuxuu ahaa nin soo dhacay intaasoo milyan oo dollar Oo Soomaaliya lahayd.
Soomaali oo Soomaaliya.
Ninkii jaamacadda haysta wuu yaabay. Ninkan Cali Khaliif oo mar ra-iisul wasaare soo noqday ma lacag buu soo dhacay?
Siduu soo dhacay?
Haa. Dabeetana Maraykan waa taqaanaa. Waxaa lagu yidhi proof noo keen, caddayn noo keen.
Wax keen.
Joornaaladii baa qoray, idaacadii baa ka hadlay. Cali wuu aamusay. Ila isaga waxba lama weydiina. Ninkii baa laga sugay inuu waraaqa kanu yidhaahdo 5-ta milyan waa tan, halkaasuu ka qaatay 7 milyan waa tan, 20 milyan waa tan, 100 milyan waa tan.
Waxba keeni
Ninkii wuxuu dhaafi waayey qiila waqaala.
Qiila Waa laygu yidhi, waa ceeboobay.
waa laygu yidhi. Dabeetna waxaa la siiyey digniin baa la siiyey.
Waxaana loo iman balay mar dambe.
Waxaa la yidhi nin weyn baa tahay, waa ku ixtiraamayna, professor baa tahay, sheekooyinka suuqa Hakeen meesha, meeshu waa jaamacad.
meeshaa keeni.
Waa fahamsama.
Waa saase.
Calina waa loo tago, waxaa la yidhi ereyada ninkaasi ku hadlay ayaanu kaa xaal marayna.
Xaalmarin baa la siiyey.
Soomaalida Minnesota joogta iyo kuwa Maraykan jooga giddigood waxay aada uga xumaadeen nin Soomaaliya Oo nin Soomaaliya u jaajuusaya caddaanka.
oo nin Soomaali jaajuusaya. Cadaankii.
And he is professor.
Innaa lillahi.
Ninku waa ninkaa horta.
Ninka waa ninkaas.
Waayahay. Labada professor horta Richardta looma dhiibteen Ama Somaliland ama Muqdisho.
labadaba.
Hadalkoodu wuu isburiyaa.
Ya, iska daba imanaya.
Ha, waxay kaloo u haystaan in labada qura ay yihiin professors halkaa gaadhay.
Soomaaliya. Cid kale uma ogola.
Shahaadada PhD marka dhalinyarada Minnesota kalabar baa haysta.
Caafa maligiis baa haysta.
Ayaa gaadhay. Marka cilmigeennii oo aynu dalkii ku burburinayno Ayay noqonaysaa.
ayay noqonaysaa. Sheekadaas
Cabdi maanta waxaa la rabay inuu dadkan kala celiyo.
Kala celiyo, yiraa waryaare.
Oo yidhaa war balaan aqoon leh aynu caalamkan la soo shaqeeye, sidaa iyo sidaa iyo sidaa u dhigno. Hal kaloo arrin baan rabay inaan sheego. Wuxuu ku marmarsoodaa Cabdi markuu la hadlayay dadka wuxuu ku yidhi in badan baan Maraykan idinkala hadlay.
Ayo.
Waxaan dadka u sheegaynaa Maraykanka dadka lagu cabsiiyey iyo Russian la hadlay iyo UK bay soo dirtay horta waxba kama jiraan.
Kama jira, cidba cid laba.
Maraykanku qof wax ma weydiiyo sidiisa.
Qofaan nasab hayn.
Ha, waxaan arkay qolo beri tiri waraaqa noo soo tarjum. Waraaqa ay emailka igu soo direen oo aan tarjumay waxaa loo diray saddex qof oo kale oo anu aanan ogeyn oo iyagana aan loo sheegin cidda soo tarjuntay.
oo la bal ninkoo
Saddexdaa markii la isla eegay ayaa markaa Ayaa lagala dhex baxay.
lagala soo dhex baxay.
Laakiin Maraykankii ama kambanigii ma odhan Cali baa noo tarjumay aan ku kalsoonnay.
Nadaaye.
Dee never will do that.
Ma jirto.
Professor ku cabsiinaya dadka marka Maraykan baan idinkala hadlaa.
Marka cid
Dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa waxaad ku tirahdaan waxba ha nagala hadlin.
Nagu soo daa.
Maraykan nagaas naqaanee.
Nagu soo daa.
Halkana safaaraddu ku leeyahay soo daa. Odayga waxaan odhan lahaa cimaamadii baa kaa dhacday, tii aqoonta iyo tii odaynimo.
tii aqoonta Tii odaynimo iyo tii Soomaalinimo.
Xilliga waxaad maraysaa xilliyadii aan berigii dhow sheegi jiraan lahaa 80-aadka dadka gaadhaa Ayaa lagu daraya, liiskaasaan ku darayna.
ayaa lagu daraya dika.
Dadkii aqoontaadii wax ugu qabo, aqoontaadii ha ku burburin.
Laakiin Ku burburin.
Intaad marba laba baaragraaf akhridid oo tiraahid nin qora ahaa, hebel hebel baa saa qoray, oo aynaan isku dhaqan iyo isku sharci toonna ahayn, tan soomaalinimadaada dhowr.
Dhowr, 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 dhowr.
Annagoo og inaad berrito u socotid meel kale.
Naga dhowr, anagoo Meel kale anigu wareerin.
Waxaa laga yaabaa inuu shir jiraad kala qabto, uu yidhaahdo xamar waa ka qusto, Hargeysa tagay.
Hargeysa mar u ooyo.
Halkii walaalkii maray. Marka shoogii hore ee ku dhacay Axmed iyo kugu dhicin meesha laba ninoo walaala nama dhaafi karaan.
Yar kugu dhicde. Lama dhaafi karaan.
Intaasan kusoo koobina. Puntland, gobolka la yidhaha Gaardifo.
Gaardufu.
Waa geeska halka maaragtay maabka Soomaaliga sevenka meeshuu ka soo qalloocdo.
Sevenka.
Waa meel istiraatiijiya. Halkaa badda Soomaaliya waxay noqonaysaa Indian Oceanka iyo Red Seagi Ayaa iska gelaya.
Red Seagaas ka gelaya.
Base ayaa laga dhiganaya. Saldhig. Saldhigan iminkan sii sheegna cidda ka dhiganayso dhulka iibsatay. Dowladda Imaaraadka iyo Israel ayaa iyagoo wada jira halkaa degaya.
Israel Yo war ile annaga wadanku waa gadan yahay. Haye.
Dadkii reer Gardufu markay arkeen, waxay samaysteen ciidan xaqudirira oo dhulkan ilaalinaya.
Xaqudir Ilaalinaya.
Dadkiina gaajiyaha reer badisha. Iminka Deni, I think inuu saaka dhoof malaa xaggaa tegayay. Ciidan buu u diray baabi'iyo shacabkan.
Shacabkan laaya.
Iyuu u ordayaa Imaaraadka hala siiyo Dhulka.
Ruuxaday.
Nimanka Puntland dhulka o dhan waxay rabaan inay iibiyaan siyaasiyiintooda oo aanay meel ba reebin budee.
Ma jirto wajaha ka yaabay.
Soo hadamaad garan. Buurihii waxay u direen, waxay yidhaahdeen ha la keeno shirkado macdanta ka baadha oo la baxa. Iyagu shilin inay ka qaataan bay rabaan. Waxay rabaan Boosaaso waa adiga arkay siday dadku u cadiban yihiin. Gaardifuu waa gobolkaa kale ugu ballaaran isaguna. Waxaasaa meesha ka taagan. Ninka waxaa sameynaya ee iminka xooga doonaya inuu ku jijabiyo dadka reer Gaardifo, wuxuu ku leeyahay ciidamadu federaalku waa inay ka baxaan Gedo. Waxaan xasuustaa sanadkii xilliyadii uu Faroole madaxweynaha ka ahaa Puntland, Yaasino, ummadda Soomaalida dhan way dhegeysatay.
Waa dhegeysanaysaa.
Waa la helayaa videogaas. Wuxuu yidhi batrool baa laga helay Puntland. Australia inoo soo saaraysa. Dabeetana aag baa la xidhay intaas oo 100 oo kilomitira Oo aan loo soo dhaafin kambaniga.
Kilomitir.
Kambani baa yimo riigag iyo tuubooyin iyo bilaaya la xidhay.
Balaa la xirxiray.
Shaashadaha laga arkayay. Waayahay, nin batroolkii mee?
Xagu aaday baasulka? Waa waayaan. Mar waa laams.
Tuubooyinku waxay geli doonaan buu lahaa Boosaaso iyo baa laysku haya, waa kuwa hadda batroolka sida iyo maya meel kaloo Boosaaso u dhow ayuu gelaya.
Buu gelaya.
Ciidamada ilaalinaya batroolka ayaan soo daynayna.
Soo dil.
Shacabka reer Puntland waxay lahayn maanta in fakri ka baxnay, shidaalka bay noo soo baxay.
Dherigni. Waa la dherigay.
Okay, hadda haddaynu dib u jalleecno, dib u sharaxno, ma ahayn gaas iyo shidaal toona lala baxayay.
Waa qashin.
Kambanigaas oo ahaa kambani kontrabana wuxuu u soo saarayay macdan uu 70% qaadanayo kambanigu, iyana 25 ay qaadanayaan.
War wadanka waa la baabi'iyey.
Kambanigii wixii uu doonayay markii uu la baxay ayuu laalaabtay.
Buu yidhi wuu xidhay.
Sheekada qosolkan aan aad uga helay waxa weeye, waxay yidhahdeen Faroole iyo kooxiisu marka Arajan markay hadlay waxay yidhahdeen si aan loo odhan dee kambanigii wuu laalaabtay.
Wuu laalaabtay.
Waxay ku leeyihiin ceelkii biyuu noqday.
Taasaa dherigay.
Gaaska.
Ya biyo inoo noqdo waa dherigdhiba biyo ka dherigay.
Biyuu noqday. Dadku waa dadka.
War ile dad bala baabi'iyey dadkane.
Okay, waxaan isu soo duuduubinaa barnaamijkeena. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaaliyeed, Soomaalidu ha ogaato inaanay dantooda iyo maslaxadooda aanay wadin, In ay wadaan iyaga dantooda.
Ay wadin. Baabi'iyeen. Dantooda ay wataan.
Waxaan 100 jeer ku celcelinay in ciyaalka ay dhaleen mas-uuliyiintu iyo siyaasiyiintu ay qaadanayaan shahaadooyinka masterka iyo PhD ga hadda aan ku hadlaynay, kuwiinuna ay gaasta iyo dubaalada iibinayaan
Meel loo diidiyey.
iyo baalashayaal ay noqonayaan.
Loo diidaa.
Waxa lagu siyaasadeen waxa weeye adigoo shacab ah, reer igu raac, anaa madaxweyne noqonaya, hadhowna cidlaa lagaaga tegay.
Hadhow cidla yaa waxta.
Caruurtoodii Malaysia, Indonesia, Turkiga, Qaahira, Rochester oo Maraykanka, New York ay wada joogaan.
Malaysia, Indonesia, Turkiga, Qaahira, Maraykanka, New York. Inna lilah, lakala dherig. Haye.
Intii imika mudaharaadka sameynaysay tigidhadoodii bay siteen Nairobi.
Iyo basboortayaasha.
Marka waxay islahayn markay khilaalaato idinku fuula.
Iska duula.
Cidda aan diyaarad fuuli karaynin waa intii
Intaasaa gaaja dilaysa.
Waxaan soo jeedin lahayn barnaamijka inagoo soo koobayna in dib la isugu noqdo oo haddii Ilaahay kuu ran yahay sida shacabka reer Muqdisho ay u fikiraan ay u fikiraan.
U fikiraan Waa saas.
Waxaan kaloo leenahay dalka doorasho ha loo qabto.
Ha, deg deg.
Dadku uma baahna buuqi, waxaan waxay u baahan yihiin in doorasho la qabto.
Doorasho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha madasha mucaaradka iyo musharaxiinta iyo labada nin ee kale ee khatarta ee Soomaalida burburinaya inay soo hor fadhiistaan oo ay liajliga dadka shacabka daraaddood inay wax u saxeexaan ee aanay iyaga naftooda aanay wax u saxeexin.
ay u qabtaan Waa saas wey. Waa saas wey.
Waxaa jirtay, aan kusoo gabagabeynaya, Yaasino, heerka ay kala marayaan dadkani, xaafidi mucaarad iyo nacayb iyo naf jeclaysi waxaas oo dhan.
Jeclaysi, ha.
Waxaa la yidhi beri baa xajka jiir baa tegey baa la yidhi.
Jiir.
Xajka. Waa sheeko, waa qisa un. Dabeetana wuxuu soo arkay bisad. Jiirkii buu kusoo warceliyey. Wuxuu yihi, wareerehen, bisadii baa iyaduna kasoo qayb gashay xajkii.
Waa ka soo cararay.
Marka I think haddii qofku xajka uu tago nabad iyo wanaag iyo cibaado u yimi, uma iman dagaal iyo rabash iyo qas.
Iyo qas.
Bisadu maanta inoogu dhowdahay, aynu heshiino oo heshiis aanu kala seexano.
Heshiisana kala seexan.
Waxaa la yidhahdaa soo arkee, bal arrinkaa ka soo dhamee, ballan inoo soo samee.
Aad.
Jiirkii u orday oo bisadii teendhadeedii ayuu tegey.
Buuti.
Bisadii mar alle markaa aragtay bahalka soo socda albaabka ayay isgashay, giir ba iska kicisay
Giir,
oo dabadii taagtay oo dagaal ba u diyaar garowday. Jiirkii oo ordaya oo lalaya baa ku soo noqday kooxdiisa, odayaashiisa, odayaal dhaqameedyadii. Wuxuu yidhi, ka warran baa la yidhi bisadii. Wuxuu yidhi, indhe soo xaj tegey igama muuqan buu. Indhe soo xaj tegey Igama muuqan.
igama muuqan.
Deni iyo Axmed Madoobe aniga igama muuqdaan indhe soo xaj tegey.
Ya.